Xafladda midtermka dugsiga hoose dhexe sare ee Alnuur ee magaalada Baran. Xafladan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen waalidiinta ardayda dhigatay iskuulkaasi iyo waxgaradka magaalada Baran. Xafladan ayaa ugu horreyntii waxaa ka warbixiyay ujeedka xafladani maamulaha guud ee iskuulka Alnuur, Mudane Maxamuud Maxamed Cumar. Waxaa afka waalidiinta ku hadlay sidoo kale Mudane Maxamuud Xasan oo kamid ah guddiga waalidiinta iskuulka Alnuur. Sidoo kalena waxaa ugu dambeyntii halkaasi laga shaaciyay natiijada imtixaanka ee galeen ardaydu.
Waxaa marka aan insha Allahu tacaala aan ku bilaabayaa sidii la tilmaamay kulankeennan ama xafladani sidii caadada ahayd, markaynu ka gudubno sana dugsiyeedka qaybtiisa hore ayaynu qaban jiray si ardadu ay u ogaadaan natiijooyinkii ay keeneen, cidda ugu sarraysay ama saddexda arday ee ugu sarreeyey fasal walba, si loo ogaado oo ay, maxaan ku raadayey, iyaguna ay soo ogaadaan, bulshaduna ay u ogaato, waalidkuna uu ogaado arday walba meesha uu galay ama waalid walba ardaygiisu meesha uu galay iyo waxa uu, maxaan ku imtixaankii ka keenay. Waxaynu marka insha Allahu tacaala aan rabaa inaan waalidka idhaahdo, sidaynu arki doonno, arday ayaa fasal walba ka dhacday. Ardadaa dhacday waa ardadii markii iskuulka la dhiganayay ee la imanayay maqnaanshaha badnayd. Aan sanadka ka guuray luqadii aan wax ku dhigi jiray ee Carabiga ahayd fasalada koowaad ilaa afraad. Ardadan dharka buluugga ah sidata, surwaalka buluugga ah, iyo gabdhaha dharka buluugga ah sita, waxaanu ka guuray fasalka koowaad laga bilaabo ilaa fasalka afraad luqadii aanu wax ku dhigi jiray. Waxaanu u guuray luqada Ingiliishka ayaan u guuray, duruufo badan oo xagga waxdhigista iyo xagga, maxaan ku rahdaye, ardayga iyo xataa buwaagta wax laga dhigayo helitaankooda, dhinacyo fara badan taabanaya. Ardaygu mustaqbalka markuu jaamacad galo, waxaynu ognahay inta gasha mawaad ama kulliyado lagu dhigo luqa Carabiya inay iyada laftigeedu aada u yar tahay. Dhinacyadaasoo dhan annagoo fiirinayna ayaa waxaa munaasib noola muuqday, markaanu weliba muddo soo rogrogayna ilaa kal hore, inaannu u guuro luqada, maxaan ku rahday. Waxaa isbedelayaana waa saddex maado. Waa maadadeenu culumka u niqiinay oo saynis, maxaan ku rahday, ah, iyo maadadii xisaabta iyo maadada ijtimaaciyaadka.
Maxamed Maxamed Cumar baa sii joogay oo Maxamed Siciid baa sii joogay oo macallimiinta tan quruxda badan oo idin shaqaynaysa baa sii joogaysa. Maya, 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 waxa way idinka biri ah, biri idinka wey, dhammaantiin idinka biri noqonaya. Madax baad noqonaysaa nin, maamulayaan baad noqonaysaa nin, jaamiciin baad noqonaysaa nin, dowladaha maamulaysaa nin. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Hadalka idinku badin maayo, kulaylkeed qoraxdaad fadhidaan baan arkaa. Waa idin ducaynayaa dhammaantiin, aad baan idinku soo dhawaynayaa waalidiinta dhammaantiin. Waxa weeye dhibtaa waxaa hadda keenay oo anu aan malaynayo aanan hadalka laga bogan karayn, waxa weeye waa waalidiinta weeye, annagaa keenay. Waayo waxa weeye waa soo habsaanay, qof kastii quraacdiisa iska soo cunay, ilmihii yaraaba iska soo quraaciyey, raggii maxaan ku leeyahay odayash maba joogaan iyaga warkooda iga sii daaba iyaga. Laakiin hablaha waxaan leeyahay ilmaha maalintaas waa in loo dadaalo weeye, waayo ilmuhu ka nuuraysan maayo waxaan loo sheegaayo, waxa uu qabanayo maba dareemayoba, dee waaba xanuunsanaya oo waxay qorax buu ku xanuunsanaya. Intaasaan anigu kusoo koobaya hadalkayga. Dhammaantiin waa idin mahad celinaya.
Ogaano natiijadii ka soo baxday imtixaankii sanad dugsiyeedka. Waxaan yeedhinayaa ardayda magacyadooda. Waxaan ka bilaabayaa fasalka afraad ee waxaa kaalinta koowaad ku jira Faadumo Siciid Aadan, maasha Allah, 96.9%, oo ah in 100% natiijadii ay ka dhintay 4 3 dhibcood iyo 1 darajo. Waxaa ku xiga ardayga labaad, Maxamed Cabdirasaaq Siciid Yuusuf.
Salaamu calaykum Soomaaliyay dhammaan, salaamu calaykum Soomaaliyay dhammaan, salaamu calaykum safaafaan idin la maray, salaamu calaykum safaafaan idin la maray. Salaamta koobaadna midig waxaanu taagayaa macallimiin daacad iyo maamul daacad badan, arday dadaalaysa iyo waalideeqa huran. Intaasi waa salane murtidayda waxaan ku idhi Alnuurkaad maqashay baahan ku micnaynayaa, Alnuurkaad maqashay baahan ku micnaynayaa. Isaga tabantaaba taageera laga helaa, isaga tabantaaba taageera laga helaa. Tacliin dheeraahada iyo diinta lagu bartaa, tacliin dheeraada iyo diinta lagu bartaa. Alnuur dugsigeegiyohow deeqilaa ku sii, Alnuur dugsigeegiyohow deeqilaa ku sii. Midana kaa daahin dayirkaga lagu asaas, midana kaa daahin dayirkaga lagu asaas. Alnuur baa lagu hiloobaya lagu hirtaa, Alnuur baa lagu hiloobaya lagu hirtaa. Isaga.